Haddaad aragtid waa madaxweynaha de see kaa noqota adiga maka dhacaad cabtaa?
Caadi Caadi baabuu ugu muraaqoonayaa buu leeyahayba Daarood iyo kan iyo kan.
Adiga maka dhacaad cabtaa horta calankiiba haddaad aragtid waa reer.
Hee,
Aniga nooma taliyaan dumar dee lugta dee Daarood kula jira dee inaan horta haddii waxaasi dhacaysaba dee no.
Maya, maya, hablaha hablaha ka dhac, hablaha ka dhac, Sakiyow, ha fududaani.
dee Daarood waa dad ileen adigoo kale dadku waxu maysi Daarood dee waa adoo kale.
Waryahay, inaad de waa maxay dibaalka oo ka yar maqanaya? Jooji waxaa dee inaad
Maya, iika waa inaad ardaayiga waa nin dhalinyaro ah, hal mar buu hadlay ninkaan, nin gobo weeyaan oo afgaaban. Qofka haddaanu dadka caayin dee waa iska uu kaftami karaa wala ahaada. Kow ninka odayga ah wuxuu yidhi Daaroodna madaxweyne noqon maayo. Waa saxeexaynaa haddii Soomaaliya dowlad ku helayso oo ummadda Soomaaliyeed dal iyo dowlad midab ku helayaan oo qeyrkood wax la qaybsanayaan. Weliba waxaan saxeexaynaa inuu Isaaq keliya ahaadaba. We have no problem. Ma aha inaan diidannahay inuu Isaaq madaxweyne noqdo ama xukumo.
Xaajo adiga ku haysta Farmaajo markuu xukuumadda jooga waatuu yidhi macal xilkayga haddaan ku waaye waan dhigaya oo reerkaasaan siinaya. Horuu saxeexayba.
Ama haddaan waa saxeexaynaaba, haddaan saxeexaynaaba. Waxba ma anagu hayb ahaan haybtaasi inay ina xukunto ama ay madax noqoto ma diidanin, absolutely ma diidanin. Waxaan diidanahay un in layna kala qiyaameeyo, qabiilo laynoo kala qaybiyo oo layna kala gugooyo oo layna wiiqo. Oo adduunka maad aragtay Yurub, qaaradii Yurub baa albaabada loo wada furay, baas hal baasaboor leh oo xitaa caydhii baa qofka hadduu Holland ka qaadanaya uu Ingiriiska ka qaadan karaa. Oo waad aragtaa dadku inay man power. Maraykanku waa ka Canada iyo Mexico leeyahay nagu soo darsama, Norway jasiirad ku taalla buu leeyahay waa annaga. Adduunku man power baa la raadinayaa, dal cudud leh, suuq leh, mug iyo miisaan leh baa adduunka waxbaa laysku kabkabaa oo challenge baa adduunka ka jira. India waad aragtay, China waad aragtaa, adduunkii waad aragtaa, lambar baa haddeer laysku muquurinayaa. Marka in innaga lana kala qaybqaybiyo oo hadday qaybi wax tarayso, waa taa Qatar, waa taa Jabuuti, 10 waddan ba ciidamadoodii joogaanoo way ku gabanayaan, way ilaalinayaan, inqilaab bay iska ilaalinayaan iyo in lagu soo duulo. Marka midnimadu waa wax fiican. Diintuna iyo Qur-aankuna way nafarayaan, weliba dadka muslimiinta ah inay midoobaan, inaanay kala tafaraaruqin. Marka principalkaasun baan ka hadlaynaa mooyaane ma aha meesha sax waa dadka iyagii weeye, ceebna uma aragno, cayna uma aragno. Taas marka horaan uga soconayna, kiiskaas waa dhammaaday, ninkii odayga waaba degeyba. Markaynu teeni dib ugu soconno, siyaasiyan qofka Soomaaliga ah wuxuu arkay shacabku inay yihiin dad masaakiina, afka wax walba loo gelin karo, la qaybin karo. Qof aan quraacan unqadadii hayn baa idaacad dhegaysanaya, nin baa ka hadlaya, waa ayuu odhanayaa ninku waa reer hebel, wuu xanaaqaya. Hadda mana quraacan, qadadiina ma hayo. Idaacaddaas haddii la yidhaahda reer hebelkaa qoladuu ka cadhaysan yahay maaha, waa qolo kale, ma cadhoonayo. Laakiin haddii la yidhahdo waa qoladaa, waa cadhoonaya. Waa dhibaato adduunya moogtahay. Marka innaga waxaa inaga maqan fahamkii, waayo hoggaankii baa inaga xumaaday. Wasiir guri Turki ka gadanaya, carruurtiisa u dirsanaya scholarship, kuwii uu xukumayeyna mid inantana qaad baraya, wiilkana ku kalifaya inuu isaga u dhinto qori u qaado. Marka waa marxalad xun baan ku jirnaa. Ilaahay naga saaraan leenahay mujtamac dhibban oo hogaamiyeyaal siyaasadeed marin habaabiyeen weeye mujtamaca Soomaalida. Absolutely. Anigu waan u duceeyaa, waxaan wadaa Ilaahay ha u farajo.
War xaajadaa ku haystee horta waa idin salaamaya, ma garanaysaa? Waxa weeye meel fiican baad ka wadaa. Waxaan ku darayaa un dee waxa weeye 2 sano ka hor imika waxaa cirkaa ku jiray, ma garanaysaa? Tusaale ahaan dabaaldegyada 18-ka May marka la wado, waxa weye 3 bilood ka hor baa waxa weeye Hargeysa Burco cirkaa qaban jirtay.
Inaad la sii diyaarin
Garaad haddaad joogto dadka soo qabahe.
Ha laakiin laakiin waxa weeye Cabdikariinow, 3 bilood gudahood ha saddex bilood gudahood xitaa aragtidii TikTok baan bedelay, ma garanaysaa?
hadda lama dhigayo miya coof coofle lama dhigayo miya?
Waxa weeye markaa Soomaali weyna de waa inay waxa weye imbaraadoriyadda awaliyadda awooddeeda wax way qirtaa. Wallahi 3 bilood gudaheed ayaa wiil kastoo Isaaqa waxa weeye waxaan u jiheeyey, ma garanaysaa?
Waay.
Muqdishoan u jiheeyey.
Meesha waxaa ku shaqaysan jiray anigu ahaa, ma garanaysaa? Waxa weeye mid xitaa gooni goosadkan anaa maalgelin jiray.
Walla waxa waa la ogaaday inaa idinku.
Aad iyo aad. Imika waa laga xishoonaya qof halkaa soo fulay saaqi wuu ka xishoonaya inuu kusii dheganaado waxa weeye gooni goosadkii, waayo daadeer waxa weeye dhaqaale ahaan, fikir ahaan, siyaasad ahaan raggii maalgelin jiray oo dhulka dhigayba. Aad iyo aad. Markaa waxaan waxa weye ballan ku qaadaya sanadka bacdi in laga xishoodaba wax Somaliland la idhaahdo.
Ma kabtanka haddaad dhulka dhigtay inaad dib haw soo qaadan halkaa dhulka ay naga yaallay naga daa.
Aad iyo aad. Haa, meeshaas wuu oolaya halkan imika dad soo imika wiilkii aad soo qabatay waxa weeye wiil cidagalaa buu haayo, waxa weeye calankaa u saarnaa.
Ma maqlaysay wuxuu yidhi inaad Daarood leedihiin Hargeysa?
Waa qoslay
Wuxuu yidhi ima haddaad Hargeysa aynu ka dhigaynaa Daarood oo saxiixa ku yeeli inaad madaxweyne, annaguna waxaan waa kuu saxiixaynaa.
Ceerigaabo hadda wuu diiday, Ceerigaabo wuu diiday, reerka kale ay degan yihiin.
Aad iyo aad. Dee waxa weeye 1960 reer adeer waxa keenay waxa weeye, ma garanaysaa, reer waqooyi ninkaa imika Cabdikariin ayaan ka diidanaa waxa weeye, ma garanaysaa, 19 laa ayaa garaad warigii lahaa ina Cigaal buu ahaa ninkii waxa weeye Muqdisho keenay kii soo celiyeyna waxa weeye, ma garanaysaa, haddii anigu buu ahaa ina Cigaal buu ahaa dastuurka isagaa u qoray, iminkana anaa soo celinaya, ma garanaysaa, waxa weeye walaalahayo. Marka horena waxa weeye dee anaa maskaxda kaga ciyaarayo. Dee waxa weeye ninku markuu niyo kursigu waad iimaan beelaysa kursi maad ku fadhido, laakiin iminka iimaankii baa ii soo noqday. Waxa weeye aragtidii, ma garanaysaa, ummadda Soomaaliyeed cafis baa weydiisanaya.
Ma iimaankiibaa ma kabtanka ma iimaankiibaa kuu soo noqday mise koox ii kaadi aan ku weydiiye.
Iimaankii baa imika ii soo noqday. Haa, markii hore niyo waxa siyaasadda la idhaa xaajiyow waad aragtay iminka khaliijka.
Waa su-aasha ku weydiiye, ukaadi aan ku weydiiye, maadaa iimaankii kuu soo noqday mise kooxdii kale iimaankii Ilaahay ka qaaday sidaada?
Dee mee waxa weye kooxda kale saamayn ma leh adduunka. Dee waxaa jira iminka Soomaali dee istaraatiijiyadda hogaamisa, kooxdan kale xitaa iimaan beelkeedu ma shaqeynayo, ma garanaysa?
War diriig soo qabo, diriig soo qabo. Alla qasrigan iimaankii baa Ilaahay soo celiyey ku leeyahay.
Waayo waxa badda anaa qorqoray Xaaji Ibraahim nin educator hata wax bartee. Bal iminka dastuurka Somaliland wallaahi waan wax weyn laga bedelin ba wixii anigu aan qorqoray. Dee wuxuun baan masaxaya, ma garanaysa, aragti ahaan baan horta imika u masaxaya. Marka dadka waxaa leeyahay war waxaan idin aan qaaxiba iska ahayd, waxaana waxa weeye anaa ku ceeshi jiray anigiina waxa weeye de ma garanaysaa, aniga runta idiin sheegay waxa haddaad tirahda sii wada waa riwaayad ma soconayso, waayo waa riwaayad aad matalaysa. Haddaad tira reality ka dhig imika filmaanta Hollywoodka dee waa wax sheekaa laga matalayo, story runka ma dhigi kartid. On markaa inaan waxa weeye xalka waxa weeye reer walba deegaankiisa ha noqdo sida Maraykanka. Maraykan adduunka muxuu ku haystaa?
Ya
Ayar waa federaal weeye reer walba.
kaa qosliya berigii ugu horreysay ee aan shaneemo galo weyn baa waxaa arkay foosto dhinacan u soo socoto ololeysa. Markaasaan ku idhi war ka qaxa, war ka carara, war dhinacan uga baydha, inay soo dhaafaysaan moodayay.
Waa gar.
Waaya.
Waa gar. Imika inantaa edebsan waxuu xisbi kulmeysataa waa xag jirkii weeye adeer, waa wixii dadkan edhin maynta aad maqashaan waa dadkii waday, ma garanaysaa?
Aad iyo aad, aad iyo aad.
War miyaan horta 18-ka May la dhigayn, kabtan? Inaad maba aanan
Maya, su'aal baan weydiinayaa Cabdikariino waraadhe ninka kabtankow nin dadka riwaayadda ka daaya ina su'aal aan weydiiyo.
Dee aad iyo aad.
In adeer, maxkamaddii idinkaa haysta, xaamihii shidaalka idinkaa haysta, guddoonkii qandaraasyada idinkaa haysta, maxaa la yidhahdaa, dekeda maareeyihii dhandhanaanka idinkaa haysta, airportka Hargeysa idinkaa haysta, duulistii hawada idinkaa haysta, booliskii idinkaa haysta, maaliyaddii idinkaa haysta. Somalilantan aad leedahay dhulkaan dhigna waa teegey wixiiba idinkaa cunay soo idinka qaybta caalamka hadda dhex fadhidaan.
Dee waa aragti in adeer eeg Somaliland ma aha in adeer eeg xajow Somaliland waxa weeye horta waa dee macnaheedu waxay noqonaysaa waa dhul Soomaaliyeed bay noqonaysaa, waa aragti weeye. Waxaan waxa weeye magaasa dhulka la dhigay Somaliland halkeedaasay joogaysaa, barwaaqeedaasay ahaanaysaa, laakiin adeer waxaan u noolaanaynaa sida adduunyada waxa weeye imika Maraykanka kale waa states weeye. Iminka Somaliland waxaad aragtay waxa weeye iyagii baa meega soo qaadanaya, waa isnaceen, nacitaanka wax kale maaha, waa qabiil qabiil jaaji garaynaya. Adeer waxaasna laguma jirayid. Iminka Somaliland si hadday ku jirto iyadaa soconaysa, sababtoo reer walba reer buu ka shaqaysan yahay. Iminka oo fuureenkii waxa weeye shalay toole waxa weeye halkaa u baxay ayaa Hargeysa jooga, qalbi wareen baa jooga, sidee labadaa meel wada geli karaa?
Madaxtooyadu ninkaasu joogaa soo taliye isagaaba ka abaalaya oo fureene.
Haa, marka sidee waxa weeye oo fureen iyo qalbi wareen meel ma wada geli karaan? Aad iyo aad. Marka maxaa xala? De waa reality markaan ka hadlayno, laakiin markaynu riwaayadda sii jirayno
Qoofaraan iyo qalbo, qoofaraan iyo qalbo beeri, qoofaraan iyo qalbo waraan iyo magacyada riwaayadda Mujaahid hebel iyo mujaahid hebel baa kaara jiiray iyo riwaayadaha 3 sana aan dhegeysanayne.
de ma wada joogi karaan in adeer. Waa Xirsi baa jooga, wuxuu weeye kaare waa jiray buu kuleeyahay, dana uu noolyahay, ma garanaysa?
Kaaray jiiray yidhi, kaaray weligay sheekay ka qosol badan.
Waa guddoomiye. Marka inaad wallaahi bilaahi waa YouTube ku jirtaa,
Ma saasuu yidhi?
Kaaray jiiray yidhi.
kaara ay maray buu kuleeyahay, ma garanaysa?
Oo niyo qofkii kaara jiro misagaa noolaanayaba.
Waa noolahay buu kuleeyahay, ma garanaysa?
Baaskiil xitaa ma jirin baaskiil.
Haa, marka iminka wuxuu weeye niyow waxaasi wax soconaya ma ahe, wuxuu sidaa koonfur. Haa, hadalka waxaan kusoo dhigayaa markaa.
War aad baan idin salaamayaa Cabdikariin iyo Xaaji Ibraahim baa jooga kabtan
Maxamed soo dhow, Maxamed Triig iyo soo dhawaada ha.
War heerde Xaaji
Haa, aad iyo aad.
Waa ka Maxamed Yaasiin inaadan ma ogsolaaday.
Ibraahimow, niyow maamul goboleedkaagii Maakhir State ma waraaba
Waxaan qoladii bayna soo gashay.
Ha,
utaagba ma qadiyadan ka dhab ahayn? Ma waxa weeyaan xuduudihii baanu buuxiniyo shuruudihii? Waa maxay Khaatuma intay Puntland ka dulbooday maamul goboleedkaagii kusii istaagtay ayay federaalkii si toosa u dhex fadhiisatay? Idinku maxaa ka shaqaynaysaan? Waa anigu waaba idin fahmi lahay mise
waa su'aal fiican, ka jawaabaa inaadan.
Haa.
Allah yacisag, Allah yacisag. Eeg, eeg, laba jawaabood baad marka adigu kala dooranaysaa, labadaba waan kuu sheegayaa. Kow, ma maqashay waxaa la idhaha bulhunguri?
Absolutely, haa.
Horta waa bulhunguri, waa fureenka yaga Maakhir. Haddaad maqasho waa qalbi wareenka yaga, ma garan? Waa riwaayad qalbi wareenka shawaaribta iyo biisaa cunaya ee haddana la jawaab baanay. Waa taa kow, mid waa taa. Jawaabta labaad waxa weeye, ninka la yidhahda Xasan Sheikh wuxuu ka dhex arkay dantiisa inuu yidhahdo labadaa gobol waa isku daraya, annana waa la qaadanay, labadii gobolna waa la isku daray. Haddii shalay majeertay na hogaaminaya, maantana Dhulbaanta na hogaaminaya. Annaga midna waa labadooda, midna waa naga da'yar yahay, midna waa naga da'weyn yahay, oo dhexdaana lagu jirnay macna nooma kala samaynaysa kiina hogaaminaya. Mar haddii cidina hogaaminayso oo aanan wax ku qabsanaynin, dee who cares? Iyagu hana hogaamiyaan, waa ku gowracanahay. Adiguba waa adigaas Muuse iyo dilkiisa waa ogoshahay.
Markaa magacii markaa magacii Maakhir waa ka guurteenoo Khaatuma u wada guurteen miya?
Maya, imikaanu waanu isku daraynaayo maktuum baanu ka dhignay shaabad.
Maya, Maakhirna waanu dhisaynaa inaad Maakhirna waanu wadnaa, iyadana waa la dhisayaa, shaqadeedii baa socota, way isku hawluhu waa isla
May, war waa isku daraynaa, war waa isku daraynaa,
Maya, waa la isku
haddaad maqlo
tan la ogolaadayna waa qaadanaynaa.
darayaa meel fog Cabdikarno ii kaadinada waa laga guuray markaa Maakhirkiyo nimankii Warsangeli.
maxaad adigu Maakhir bal qarankii baanu ku weydiin lahayn, xaggeed nala soo gashay adigu? Ma Maakhir unbay maanta kahay?
Maya, dee maya, dee su'aasha xaq buu leeyahay, anuu i weydiiyey.
Dee maya, maalin waa eeg bahasha meelu lama wadee lama beriinsadee.
Waa run, waa run, waa run, waa run.
Falanqada dee waa ku jiraysaa.
Waa ninkan dacabka karino barnaamijkii naga duwayaa waa qoladii qaranka ma garanaysa weli kusii dhigan iyo riwaayadii ma garanaysa.
Maya, maya, war ninkan waa nin Ciise, war ninkan waa nin Ciise Muuse, kabtanka u kaadi, kabtanka u kaadi, ninkan waa nin Ciise Muuse ah, u kaadi, ha degdegin.
War maya, qoladii Muuse ka daboobi jirta baan ahay inaad ii kaadi, qoladii Muuse ka daboobi jirta baan ahay.
Haa, war Ciise Muuse de horgal miyaanu yeelan karin? Ila idinka horga waa leeyihin xaajo wey miyaanu ina koore
Dee haya, adigu kaala, adigu
Maya, kuwii Muuse inaad
ina
tareen baa
maya ii kaadi, waa
koorayaasha nagama waraysa
saarantay, aad baad u
kuwii
markaa dee
degdegaysaa.
maya cofo. Maya, ii
eeg.
Bal yara, bal horta dhegaysa ninka, bal dhegaysa horta intaanad xukumin, dhegayso, ha degdegin.
kaadi, waa kuwii Muuse ka daboobi jiray baan ahay inaad magaca.
Maxaa tiri, maxaa Yaasiinow?
War maya, inaad kuwii Muuse ka daboobi.